Afkiisa markaa wuxuu nooga yidhi guddoomiyaha guurtidu, waxaan idiin haynaa ma jirtee tashada. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilahay baa mahadleh subxaana wa tacaala, ilahay baa keligii mahadleh. So maanta waan aad baan uga xumahay inaynu inagu maanta sugaynay inay labada guddoomiye inoo keenaan war khayr qaba, inay maanta bilaa natiijo ku dhammaatay. Waxaa dhacday inaynu odayaal waxgarad reer Somaliland oo dee qof kastoo reer Somaliland muddo kara waajibba ka saaran nabadgelyada dalka iyo mideynta dalka isxilqaamay oo bulshada inta ka soo jeeda u qaybsan, hadday tahay dadka culummada ah, baacismushtari ah, salaadiina, inay naga codsadeen inaanu hakino mudaharaadkii salmiga ahaa ee noo qorshaysnaa Sabtida bisha 11-keeda. Kalsoonina na siina waanu siinay ilaa iyo bisha 13-keedii Julaay. Waxay ka daba wareegayeen madaxweynaha inuu isna kalsooni siiyo. Wuu siiyey mar kalsoonidii, waxaanu ku daray 11 guurtiga ayuu ku daray. 11-kii guurtiga ahaa waxaa ka saaray markii dambe guddoomiyaha guurtida, isagoo ku eedeynaya inay sideed la sabteen mucaaridka. Wuxuu ku yeer la sabteen mucaaridka, waa dadkii xalka laga doonayey ayuu ku sheegay, ee ka gurigiisa ka soo jeeda golihiisa inay saddex maxaan intii kale la sabatay. Marka waxa dhacday inaanu iska aqbalnay haddii guurtiga marka hore keenay ka saareen, inaan markaa odayaashii kale in hawshii wadaan. Waxaa dhacday markaa inuu salaasadii hore inaanu isku tagnay, uu halkaa ka soo jeediyey guddoomiyaha guurtidu inaanay meelay ka soo galaan odayaashani dhexdhexaadnimo aanay jirin, arrintuna ay u taalo labada gole, labada guddoomiye. Cabdirasaaqna aan guddoomiye Cabdirasaaq waan u yeeri doonaa buu yidhi. Annagoo og in meel ay ka soo galaan guurtida iyo baarlamaanku dhexdhexaadnimo ay ka soo galaan inaanay jirin, oo dee guurta waxay ka mid tahay iyo baarlamaanku xukuumaddii ka mid yihiin, xukuumaddii baanu nisaynaa, iyagu shuruucday dejiyaan laakiin dhexdhexaadiyaan. Haddii guurta waxay dhexdhexaadiyaan beelaha, beelaha ayay dhexdhexaadiyaan, laakiin madaxweynaha iyo ma dhexdhexaadiyaan iyo asxaabta mucaaridka. Anagoo taa ogol ayaan haddana ogolaanay oon hadday mar calmadeen aanu sii dayn. Arbacadii baa laysku yimi. Arbacadii qolo kasta waxay akhriday kitaabkeedii bay la timi. Qoraalkan idin siin doono oo sharciga ku faraagsan ayaanu annagu akhrinay. Waxaa la isdul taagay madaxweynuhu waxay leeyahay sharci baan ilaalinaya, sharcigu ilaalinaya inay tahay qodobka ah uu soo saaray maxkamadda sare ee ah in doorasho toosa la qabta. Waxaa halkaa laga caddeeyey, sharci yaqaanadu ka caddeeyeen, inaan qaraar maxkamadeed doorasho lagu gelin ee doorasho lagu galo xeer ay soo baasgareeyeen labada gole, madaxweynuhu saxeexay, la faafiyey. Maadaama kaasi aanu jirin, doorasho toosna aanay dalkan hore uga dhicin, sharcigeena oolin, in ururadan gacan ku rimiska isagoo samaystay inaanay meesha qaban ay la sheegay. Waxaa dhacday annagu saa markaanu akhrinay doodoodii dood ku fadhiday sharci ma ahayn, dood aqoon yahaynoo intellectualna ma ahayn, dood dad muddo kaloo responsible oo xil hayana ma ahayn. Sheeke mafris bay la yimaadeen, dood mafris ayay la yimaadeen. Annagu marka waxaan filaynay maadaama labada guddoomiye ay yidhaaheen waxa weeye dhexdhexaadayaashii mediatorskii inay go'aan wayna dhegaysteene Sharci ahaan baan ku doodinaa meeshan tanaasligaasi ma jire. Waxaan ku doodinay madaxweynuhu sharci daru wadaa iyo mee sharci baan ilaalinaya. Inuu sharci darro wadana waanu caddaynay oo afartaa looyar waanu qoraa, waa akhri doontaan insha Allahu tacaala. Hadda marka meesha waxaa ka caddaatay madaxweynuhu inaanu doorasho ururana aanay dhicin oo dee sharcigeedii ma yaalo, tu madaxweynena aanay dhicin oo ma ogola, tii guurtidana aanu ogolayn oo 31-kii bishii May bay dhacdo ma ogola. Bada wuxuu doonayaa inaan waddankan doorasha ka socon keligii uun uu qofkii jiro ahaada. Taasna wax macquula maaha, dalkana dan u ah maaha. Waa ogtiin maanta dalka maceeshadiinu halka marayso, adduunku si uga werwersan yahay shidaalkii, maceeshadii, hawadii, climateka isbedelay. Wax halkaa maanta reer Somaliland dowladda maanta joogta uga yaala waa shacbi soo jeeda, midaysan, 10 sane la dagaalamaya dowlad magaalada fashiista aheyd. Maantana waxaan jeclahay inuu shacbiga ka daaya dadka qabiilka ku hadlaya ee beelaha cambaareynaya ee qofka kula midka ah ee xaq ee jooga gaajoonaya reer ahaan u cambaareynaya hala joojiyaan lehay. Waa loo midoobaa badbaadada qarankeena iyo jiritaankeena iyo himiladeyni aheed in la aqoonsan yahay, dal la aqoonsan yahay oo 60kii calankiisii helay oo soo ceshaday oo xasuuq ku dhacay inaynu nahay. Himiladeena yaa inaga jeedin. Ninka hawadiisu qaaday, shaydaanku la faqay, waxaan suurtagaleen ka raariday. Marka waxaa leeyahay gamcaha la isqabsado, hala kaco, ma yeelino, ma yeelino. Waxaa soconaya waa in insha Allahu go'aamo wax tara oo dalkeena mustaqbalkiisa ka talinaya oo aynu u wada dhannahay yaan insha Allahu tacaala aanu gelinaa hadda taladeedii ayaanu gelinaa insha Allahu tacaala. Waxaan maanta saaka 10kii waxaan u tagnay labadii guddoomiye ee uu madaxweynuhu doortay inayna dhexdhexaadiyaan oo shalayta is arkeen. Maxaa noo haysaan baanu nidhi, waatan kalsoonidayna siinay, maxaad noo haysaa? Waxay nagu jawaabeen annaga madaxweynuhu kalsoonina ma siinin, wuxuu yidhi kalsooni idima siinin oo sharci baan ilaalinaya. Afkiisa markaa wuxuu nooga yidhi guddoomiyaha guurtidu, waxaan idiin haynaa ma jirtee tashada. Marka waa tashanayna insha Allah.